Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo Ariel TV waraysi gaara ku siinaya hoteelka Golis ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaalada guud ee magaalada Burco. Gudoomiyuhu waxa uu ku dhawaaqay inay ka xisbi ahaan ay soo saari doonaan 120kii cisho ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo qabtay inay dalka wax ka qabtaan, isagoona sheegay gudoomiyuhu inay guud ahaanba gobolka Togdheer aanay ka hirgelin adeegyada baahiyaha asaasiga ah oo uu hoosudhac weyne ku yimi, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Waxaana uu yidhi:
Annaga xusbi ahaan waxaanu u taagannahay, haddaan nahay xisbiga Waddani, inaannu dowladda toosinno. Waxaa jirtay xukuumadda ballan baa lalahaa 120 maalmood gudahood waxaanu ku soo saaraynaa waxqabadka yaga ayaanu ku sheegaynaa bay yidhahdeen, waxna waanu qabanaynaa 120ka maalmood. Laakiin gobolka Togdheer laguma hayo waxqabadkii. Halkan maanta waxaan idinka sheegayaa inaannu annaguna soo saari doonno, annagoo ah xisbiga Waddani ee weliba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, inaannu soo saari doonno warbixin adeegyada aasaasigaa 120ka maalmood intii hoosu dhac ku timi, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, nabadgelyada, xabsiyada iyo wixii kale ee muhiima, xanaanada xoolaha, wax kasta oo ummaddan u muhiima wixii ka xumaaday muddo dheer jiray, iyo laba degmo oo mar dhexdaas lagu daray oo Gebagebiya Faqaayuuba oo 11 ku noqday, iyo laba degmo oo kambeynka lagu galay oo iyaguna ahaa Nasiye oo degmo loo magacaabay iyo magaalada la yidhaahdo Qabri Gorod wey. Annagu laakiin waxaan soo saaraynaa insha Allahu warbixin la hubo oo dadka qancisa oo dhinacyo badan taabanaysa oo aan u soo bandhigi doono midhmidh aan u soo bandhigi doono.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, sidoo kale waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimi gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Wuxuu yidhi wuxuu ila yimid dan shakhsi, laakiin wax dan shakhsi la yidhaaho ulama tegin. Guddoomiyuhuna wuxuu kala garan laayahay oo mushkiladi ka haysataa dantii shakhsiga iyo tii qaranka. Nidaamka dowladnimadu u dhisan tahay sawir kama haysta guddoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Xamse Yare. Waxaanan odhan karaa ninbaa gebiyo wuxuu yidhi: "Irsiqsamada laga soo diriyo si alla mooyaane, sancadan wataa iga wallay tan iga saarayn." Xamse Yare waxaan leeyahay ka saari mayso sidan uu maamulka u fahmay, wax ka saaraya maaha. Anigu halkan waxaan ku hayaa qoraalkan Xamse u gudbiyey taa isaga oo guddoomiyaha gobolka Togdheera. Waxaan siiyey og agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, waxaan og siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan og siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi waa dowladnimo, waa halka laga xukumo weeye. Qaybi gobolka markuu mas-uul gobol yahay, qaybi waxay u hoos timaadaa si dadban, qaybina waxay u hoos timaadaa si toosa. Dowladaha hoose iyo boliiska waxay u hoos yimaadaan si toosa ayay u hoos yimaadaan gobolka oo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada tirsan yihiin. Waxaan u soo gudbiyey wax ka qabasho, arrin wax ka qabasho u baahan oona dhex maray aniga iyo maayirka degmada Burco, Maayir Muraad, arrinkaasoo ku saabsan iskuul xilligii aan guddoomiyaha ka ahaa degmada Dhoqoshi ballanqaad uu maayirku sameeyey.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.